Saaka 8-dii aroornimo wax ka dhaca waddanka Etoobiya wax cajiiba. Etoobiya dambe ma jirto. Amxaaradii waxay qabsteen Gondar, waxay gacanta ku dhigeen airportkii ugu weynaa ee Gondar dhihi jiray ee Fano, xisbiga ama jabhadda xagjirka ee Fano gacantay ku qabsatay, wayna goosteen. Tigreegii wuu goostay. Adigaa dowlad la iskaga kaa dhigayaa, afar Oromo meelaan orordaysa. Shaqadaada qabso, siyaasadda fahan. Etoobiya wax la dhaho ma jirto. Adigaa Etoobiya la iskaga kaa dhigayaa. Awey Itoobiyada lagu sheegay? Qowmiyad ummad baa tahay xoog badan. Adeego, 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 shaqadaada qabso. Awey Itoobiyada lagugu soo duulay lagu sheegaya? Xaggee jirtaa? Waa la goostay. Amxaaro way goosatay, dowlad bayna ku iclaantay, dowlad bay sheegatay, boqortooyay rabtaa, iyadoo ay leedahay Tigreeg wuu goostay. Afar Oromo ah ayaa adiga ku iskaga kaa dhigaysa inay wax tahay. Warniyo.